Haysaa hubahayni ma jiro. Kiina hawsheeda lagu jiraa, wixii gaadiidha waa loo geeyey, qaar kale waa laga dabageenayaa, lacagtii baa waxaan ku yidhi la dhigayaa. Dee arrinkaasaa odayaasha ku jiraan, arrinkaasaa odayaasha ku jiraan, may fahamtay?
Maxaa Okay.
Marka meesha ceeriga.
Odayada maxaa ku jira baa tidhi? Odayada maxaa? Bal arrinta odayada iyagu yar noqon. Maxaa tidhi odayada? Iska daa
Odayaashu
arrinkii ciidanka kaale. Odayadan heshiiskan iyo arrimahan maxaa yacni qaabkay wuxuu heshiisiin karaan iyagu? Ma beelay midda kale dadka inaga soo horjeedaa ee dhinaca kale ka soo jeeda iyagu waa daldoono, maantana way hanjabayeenoo waad arkaysa kii halkan inoogu yimina wuu hanjabayay. Odayadan marba lacagta sii qaadaya, soo qaadaya, marba reeraha la hadhadlaya iyo ictisaamtan iyo firdhiya la hadlaya, ma u malaynaysaan inay yacni lacag intay lacag u dhiibaan oo nimankaa lacag u diraan, lacagtana hub laynoo soo siistaba?
Oo see lacag loo siinaya? Ma lacag bay naga dhexaysa in la bixiyo?
Waa la bixiyaa.
Horta walaa waxaa jirta maanta telefoon baa loo soo diray anaga kuwa iyaga beesha kuubada usoo dirtay, kuubada usoo dirtay. Kadib waxay dhahay dalnood kaalaya, gogosha dalnood baa ladiin dhigaya, idinkaa Dhulbahantaa, ma garanaysaa arrintaa?
Okay, markaa ma waxay leeyihin Garxajis iyo Dhulbahanta ubay u jeedaan?
Iyo Habar Jeclaba.
Marka okay, markaa kuubada ogaadeen waxay waanu idin heshiisiinaynaa bay ka wadaan miya?
Waa idin heshiisina, gogosha waxay dhigaynaa dalnood ama Wardheer.
Okay, markay heshiiski waa heshiis sidee u egma la weydiiyo, ma lagu yidhi heshiisku muxuu? Bal horta ku soco, markay telefoon usoo diran, haye, markay telefoon usoo
Maye odayaal, maye xaggan casumadda waxay usoo direen suldaanka guud ee Habaruus bay usoo direen ina Sultaan Badar. Xagga kale Habar Jecle waxaa lagu yidhi way la hadleen ina Sultaan Badar, wuu diiday, wuxuu yidhi maanta arrintaas ma taagna, ma garanaysaa?
Marka
Markay nabad haa markay nabadu timo.
Maxamed Xasanow, ma u malaynaysaa nimankaa kuumade ka dhab ma tahay oo nimankaa maylala heshiisiin karayaan oo ka dhab ma tahay oo arrintaasi run ma tahay, mise wax kalaa ku jira oo wax kalaa dabada laga riixaya? Ila nimankani waa niman daldoonahe, ma niman raba inay inagu heshiiyaan baa dal siiya iyo calankooda uga baydha iyo riwaayadaara hayaa, mise waa niman le dee colaada intaa colaadan dhexdiina taalana iska saara, wixii daantaana dabeelha qaado, wixii daantaana dabeelha qaado, maxaabiistana ha la sii daayo, dee dowladda dhulkana dee Somaliland iyo dowladnimadeedi ha jirto? Ma arrintu ma niman sidaa ku gelaya mise waa arrin arrimo kale dabada ka riixaya? Hadalku waa run kama rays.
Horta waxa weeye arrintaas suldaanku kala hadlay nimanka ogaadeen, wuxuu ku yidhi maanta arrintaas ma taagna. Waayo maanta heshiis wax la yidhaaho maanta taagan, waayo heshiiska waxa weeye marka laba ayagana heshiis ka soo go'o, inagana inaga go'aabaa dee wax lagu heshiin karaa, wax la sugu iman karaa. Maanta arrinta ma taagna. Suldaanku wuxuu sheegay maanta arrintii inaan taagnayn, ee marka nabadii xilligeeda ay gaadho markaasna dee insha Allah dee gogosha la sugu imanayo, saas asagu uu sheegay.
Arrimaha ka dhac maxaa looga dhacaya? Dhab libaaxow, bilaadan baa tahay. Ma tuuganimo uunbaa ku jiraysaan iyo weligii wuxuunbaa reer wadani oo qarinaysaan? War arrintu hortayaday taalla, waa laogyahay, ku soco.
Yaa qorilu gudeenaasun inoo difaaca, maxaa idinka galay meeshan?
Inaan bal sug, inaan bal sug. Maxaa tiri, Xasanow?
Marka horta arrintaasi waxa weeye arrintaa waxba kama jiraan, way kala kacday arrintaasi. Maanta dagaal baa loo diyaargaroobay, waaba kor la doonayo.
Marka maxay rabeen iyo ma la fahmay wixii ay rabeen halkaa, ma la fahmay?
Ayagu waxay leeyihiin SSC Khaatumana dowlad gaarana, ma garanaysaa?
Markaa qolada kuumade ma waxay leedahay dowlad SSC Khaatumadooda ha loo fuliyo, yacni ujeedo?
Maye, mabay oranba, waxaase isu kaaliya bay yidhaaheen, gogasha waxaa dhigaynaa danoode kaaliya bay yidhaaheen.
Laakiin maxaa eeg, maxaa laga dhadhansaday hadalkoodii ee ku jira?
Waxaa laga dhadhansaday inaan ogaanin xal ka keenan Dhulbahante.
Okay, markaa iminka waxa la odayaal baa ilaa berri baxaya halkana hadeer waa lagu soo qoray arrintaa, adigu ma ogid malaa?
Odayaashaas anigu waxaan ogay ku Ceergaabina baxayaan ayaan ogay, laakiin qoladana Cadde Gude iyo guddida weli way joogaan, weli way joogaan.
Haddaba way baxayaan. Okay, waayahay, way baxayaan. Haddaba halkaa arrintaa
Caaqil dhegeyso, kuwa Ceerigaabo ka baxay hadday Fiqi Filiyo tagaan, caaqil baa loo dilay. Jidhig baa sugaya. Jidhig halkuu mariya caaqilkii ayay mari doonaan halkuu hadday Ceerigaabo ka baxaan.
Bari suga.
Hadday Fiqi Filiyo tagaan, jidhig halkuu mariyay caaqilkii bay mari doonaan niyo.
Inaan Maxamed Yuusufow sug. War Maxamed Yuusufow intaadi, Maxamed Xasanow, arrinta kale ee Etoobiya, arrimaha Etoobiya. Okay, haddaba waxaynu usoo noqonaynaa arrimaha Etoobiya. Dadkuna wuu fara badan yahay, waad ku raagtay arrimaha Etoobiya. War qofka qoslayo muudgal, halo Siciidow, muudgal. Siciid Nuur, muudgal in adeer muudgal, haddii kale aan muudku geliyo. Okay, anaa gelinaya. Arrimaha Etoobiya. Okay, MOU-ga inaynu siday tahay u fulino oo saaxiibtinimada Etoobiya.
Iyo ganacsiga iyo waxa inaga dhexeeya 30-ka sannadood iyo muddada ka badan, 34-ka sannadood iyo muddada ka badan iyo weligeenba aynan isqaban, waxa inaga dhexeeya hadday financially ganacsiga iyo waxa ina dhex maraya tahay, iyo hadday derisnimada tahay, iyo hadday danaha aynu maanta kala leenahay tahay, iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, teebaa inoo interest roon, teebaynu tuuri karaa danaheeda? Eg iskuma qaadi karo inagu Jabuuti danteeda.
Meeshaan dareemaya markaan aan calankii arko, markaan ciidankaygii eego, markaan shantii madaxweyne hore gurigayga dhex yaallay saaro arko, wax damqashaa ii imanaysaa. Waan xareeyey si aan u gaaro, maxaan ku leedahay, awoodda aan u socdayo hal targetkayga. Daas horta guri kasta sameeya, iska xareeya. Si aad rabtaan inaad guulaysataan, ma rabtaan, guryihiina ka sifeeya. Iminka guryahaaga waxaad soo gelisaa inaad tahay sidii Esalam oo kale, tii oo kale maanta inay kuu soo laabatay aamin baro. Ma fahantay? Markaasaad guulaysanaysaa. Lacagta, nafta, maalka waa inaad bixisaan. Ciidanku iminka wuu adkaanayaa, wuxuu noqonayaa ciidan adag. Ciidankeenna madaniga wuu adkaanayaa. Hablo cuntada iyo maxaan ku dhahday u kariyaa loo baahaye oo solma oo caddaankii iyo quruxdii ka baaba'do oo galoolooba intay gaadhayso danaheeda khaaska ah. Waa 7 sano. 7-daa sano amba 5 sano ka dhig, 3 sano ka dhig, 6 bilood gudahood ka dhig, waa inaad dabka u kumaraa ood sidaa u galoolowdaa ood waxaan kudhi garan weydaa halkeed joogtaa. Taleefonka waa inaad waxaad ku dabaysato mararka qaarkood aad weydaa. Sidaasaad ku noqonaysaa naag nool oo la tartanta kuwii adiga hantigaaga iyo xoolahaaga iyo dhaqaalahaaga kugu haysta. Sidaasaad guul ku gaari kartaa. Waxa weeyaan inanta qurbaha joogta ee qurbaha fadhida ee maxaan ku dhahday ice creamka isla dhacaysa, waa inaad adigu mararka qaarkood ciidanku markuu inoo adkaado waa inaad si toosa aad uga soo hadashaa iyadoo goobta heblaaye hebel lagu garanayo. Waa inaad si toosa ciidanka gudaheeda uga soo hadashaa. Anu ciidankaasaan leeyahay, ciidankii qaranka waan iska xareeyey, meel baan iska dhigay. Waa inaad halkaa jiidda ka soo hadashaa oo aad dareensiisaa inaad ka timid ice creamkii iyo yogurtkii kuu yaallay talaajada gudaheeda. Waa inaad halkaa ka soo gololowdadaad istaagtaa. Danta aad leedahay waa maxay? Waa magacaaga, waa samcadaada. Lacag walaal waa la helaa, laakiin samcad weligaa ma lagama yaabana inaad hesho. Qur-aanka Ilaah iyo diintiisa kuu sheegaysaa samcaddu waa shay qaali ah, laakiin hantiga iyo dhaqaalahaba waa la helaa. Dowlad waa heli kartaa, because tii Siyaad Barre ee Afrika ahaa dowladdii ugu weyneyd, dowladda Somaliland tii Siyaad Barraa ka weyneyd. Afrika waxay ahayd libaaxeedii afkiisa u kala haysay. Afrika oo idil baa laga baqayay. Waad gediday, waad tuurtay, waad ka dhaqaaqday. Tan maantay noqotay. Waxaba igu haysta kuwa shalay toolan maalkayga u bixiyey, een hantigayga u bixiyeen, dhaqaalahayga u bixinay, iyagiibaa igu haysta. Haddaba maanta inaad guulaysato markaad rabto, ilow Somaliland, dhiiggaaga ka dhex saar. Dabadeetana halkii au dhiigga kaaga jiray irbadii, maxaan ku injectionkii aad qaadan jirtay Somaliland ahaan jirtay, injectionka ku bedel Subeer Awal. Subeer Awal xaguu u socdaa? Subeer Awal wuxuu u socdaa deegaankiisa, dhaqaalihiisa ayuu u socdaa. Waa inuu intaa ilaashto. Wuxuu socda ee kale waa maxay? 7-dii sannadood wixii socday waa inaan toddobadooda aniguna aan sameeyo, ku dhaho: ma geydid. Waxaan ku leeyahay si caadiya, ma geydid walaal, wax kale uma socdo. Deegaankayga iyo dhaqaalahayga ma geydid. Waayo sabab? Waayo sabab maahan dembi kuguma samayn. Anigu bari ma tago, ma aqaan. Aniga marka intaan leegay weligii noloshayda maan arag bari, ma garanayo, aqoon ma lihi. Waxay noqotay haddaan dhinac kale idinku sameeyo. Hadda markii Allahi raxme marxuumku dhintay ee dowladnimada loo dhiibaynu u dhiibnay, baynu beri u geynay lacagta Somaliland. Waxaynu ku dhahnay: war waxa lacagtan waa lacagta Somaliland leedahay. Waxaynu u sheegnaynu ku dhahnay calankan waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Kulligoodu faqash bay ahaayeen. 12, maxaan ku dhahday, maalintii Siiraayaynu u dhiibanay xilka, kulligoodu faqash bay ahaayeen. Adigu faqashnimadii goormaad ka xorowday? 88-kii baad ka xorowday. Laakiin iyagu 2010-kiiba ayay iyagu faqash ahaayeen oy lacagta qaadanay. Maantana intuu kuugu yimid buu ku yidhi magaalada Hargeysa: aniga ayaa hoteelka lahaayo, 50 sannadood baa la i siiyey. 50-ka sane lagu siiyey faqash baad, shalaa lagu soo geliyey lacagta Somaliland lagu baray, shalaa lagu yidhi ciidan qaran la yidhaha Somalilandaa jirta. Bal caqliga Subeer Awalow toosa oo damiirka keenay ninka maanta shalay 2010-kii aad bartay Somalilandnimada ee maanta kugu yidhi waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, hoteelkii weynaa Hargeysa. Caqligaaga maskaxdaada dib fir. Maaha inaan idin caayino, maaha inaan idin aflagaadaynino, waa wax really ah. Toosaan idin leeyahay ilmaadareyaal, hurdada kakaca. Anigu waa kululahay, Raali noqda, markastoon hadlayo waxaan u hadlaa si dhiif ah, waxaana dhiifta igu reebaya wax kale ma ahan. 7dii sannadood ee Muuse Biixi dhiigu ka socday baan walaal aad u dagaalamayay, wax badan ayaan ka hadlayay. Taas way ayaa keenaysa inaan hadal naxariis la aanan qof Subeer Awal, haddaan qol kula jiro, haddaan WhatsApp joogo, haddaan suldaan la hadlayo, haddaan caaqil la hadlayo, uma naxariisto. Mar kastana waan isdagaalna, waanan ka baxaa markaan hadal kulayla idhaahdo. Waa dabeecadayda. Waayo haddaanad sidaa adag reerkeennan ula hadlin ood naxariis iyo jacayl tusto, way ku caayayaan, way ku soo doonan, way ku caayay, aday ku aflagaandin. Waxaan idin leeyahay nafta iyo maalka bixiya, hablahow dahabka fura. Ninkii ganacsi haystow, ganacsigaaga qayb inaad u samaysa ciidanka, ganacsigaaga qayb inaad u samaysa ciidanka. Aan isku furnay ninka walow aan badidooda isku dhex furanay. Ka soo bax hadalkaygu gaar markaan kula hadlayo saasaan ku leeyahay. Maxaan ku dhahday, codka dheere banaanka haddaan samaynayo sidaasaan ku leeyahay. Ka soo bax ciidanka jiida jooga malihid. Xeerka waxaa lagugu furayaa 12 xeerkaana walaal qaranka sidan maysida isagaa dabaqoodhi u noqono, madaxuu kaa tumi doonaa. Waayo iminka waxaad tahay nin dhisan, power ahaan baad u dhisan tahay, waxaad leedahay deegaan baan leeyahay, laakiin berri ma yeelanaysid. Ninka ciidanka fadhiyow, haddaad maanta ka damqan weydo, markay kugu duldhacdo ma damqan doontid. Waayo waa lagu qabsaday. Dowladaha adduunka markay isqabsadaan dowladdu waxba ma qaban karto, waayo waa lagu qabsaday. Aamintaasi Ukraine maanta intaasoo sannadood bay dagaalamaysaa. Bal caqligaaga fiiri, wuu dowlad la mid ay ahayd, laakiin markii iyagu gobol ahaan isku dhiibeen qaybi ayuu powerka iyo awoodda u sheegtay inuu soo duqeeyo. Mar kasta markaad wax u dhowaataad adigu isdhiibto ayuu qofka awood u yeelanayaa wixii mar duulimaadkii hore kuugu soo socday ayaa keenaya. Falastiin dowlad bay ahayd, waddan reer Yurub baa raray oo u raray, maxaan ku dhahday, bahashi Yuhuuddii raray. Dabadeetana waxay noqotay inay maanta Falastiin baroorato. Yaa raray haddaba Falastiin? Rag kula mid ah oo iyagoo kala ahaa ayaa Falastiin oo reer Falastiin ah ayaa afka iskaga gelisay, sida adiga maanta Subeer Awalnimo ay kuu gadanayaan rag Subeer Awali. Magacaagii iyo nasabkaagii iyo maalkaagii iyo deegaankaagii ayuu nin Subeer Awali gadanaya, uu iibsanaya. Waa isaga dantiisaa ku jirta, waa inuu nabadgelyo ku noolaa, waxba kama gelin, because mar horaa maskaxda nin qayrkii ka abuse gareeyey. Adigu waxaana diidantahay, isagu wuu abuse garaysan yahay. Waayo wuxuu nin caqligiisoo isagoo kala mid ah baa u soo sheegay Somaliland wax la yidhahno wax wada yeelanaa rabaa. Wuu ku qancay. Waxaa lagu yidhi ninkan madaxweynihii waa cadowga Somaliland, isagoo og inuuna cadowga ahayn, laakiin waa la abuse gareey maskaxda ummadda. Marka ugu horeysa awood ahaan looma abuse gareeyo, laakiin waxaa loo abuse gareeyaa maskax ahaan. Marka la rabo dad in la burburiyo oo dad la baabiyo, maskaxda laga soo abuse gareeyaa, kadib baa loo kor loogu qaadaa wixii dambe ee awood ah. Iminka waxaa lagugu samaynaya wax la yidhahda abuse. 7 sannadood ayay kugu socotay. Iminka dad si toosa dhalinyar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idin sheeginin, dhalinyar badan oo Subeer Awala ayaa maskaxiya loo abuse gareeyo oo meel ay u baxaan aan garanayn oo xitaa fahansan, oo lagu leeyahay adigu ma dagaalantid. Inanka yara Subeer Awal wuxuu aaminsan inaana dagaalamin. Warjiida maxaa ku dhigay aabihiis wase? Ciidanka 70kiiba adiga ayaa ah, 70% ciidanka qaranka adigaa ah. Adigaa bari ku dhinta, adaa bari ku baaba'a, saraakiisha ugu badan adaa iskale. Tababar kastoo la qaadanaya saraakiisha adaa ugu badan. Caqliga siduu nin inan yaroo naqan oo dabaqoodhi ah oon xitaa saraakiil aan hagaagsan lahayn ayaa ereyga adikaas markaasaad aamintay, masaad qaadatay, markaasaad tidhi wallah wuxuu sheegaya waa runtaa, oo goormaa dagaalantay? Waar adigu qaranka Somaliland baad dhiigga u shubaysay, laakiin today Subeer Awal dhiigga u shub. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay jiidda soo baneeya. Anu si gaarana waan idin dhahaa, iminkana codkayga ugu dambeeya waxaan leedahay jiidda soo baneeya, calankaaga ku qor. Iminka waxaan ku faraxsanahay ciidanka jooga qaranka ee jiidda inay maanta Subeer Awal kulli badidooda kusoo qoranayaan. Inta maxaan ku rahday maanta damqatay durbayiidku gaadhay inuu kusoo qorayo Subeer Awal isagoo jiidda fadhiya, waa damqasho horteeda. Kii ka naxayow kow dheh, kii ku farxayow laba dheh, way ka soo baxayaan ciidanka qaranka jiidda fadhiya. Qarankii maaha, waa Subeer Awal. Today waa Subeer Awal. Kii ka naxaya, kii ku farxayow, waanan idinka baxay. Iga raaliha inta qayladayda aad u diidan. Waxaan rabaa inaan sidaa u xanuuniyo si ay u wada damqadaan, ay guryaha cuntada u cabi waayeen, shaahay cabayaan iyo wax oo dhan daadiyaan. Intaasaan rabaa, iga raali noqda.
May, waad mahadsan tahay, ma qaataa?
Iyo rakaadiya waxa weeye Caabudla.
Waa mimbarka ugu waaweyn ee idaacadda iyo la taliyaashay noqonaysa, because waxa weeye waa realistic. Qofku waa inuu xaqiiqda ku noolaado. Haddaanu qofku xaqiiqda ku noolayn oo ku nool yahay nolol khiyaaliya, daraakiisha waxama dhaamo. Waxay ka hadlaysaa ma aha inay hadalka kor u qaadayso, maaha canaan maaha, laakiin waa xaqiiq wey. Ilmaha yar ee haddeer Subeer Wal marka lagu yidhahda ma dagaalanti, laga yaabo saddex ilmaadeeradii inay ku dhinteen Gooja Cadde ama Awrboogays ama ay ku dhinteen waxa weeye Saxdheer ama Ceergaabo ku dhinteen. Waa saddex ka mid ah. Mid aabbihii heesayey ama Hargeysa hilib ku qalaya kulada badaa dagaalamaba, waa mental abuse wey. SNMta laydiin sheego habar walbaa lahayd, saraakiisha ugu badnayd baa kaga dhimatay. Haddeer lasoo heli maaya Garxaajis laba sarka. Hargeysa hadalkeeda iska daa, Berbera dhaaf. Haddana waxaa lagu yihi maxay? Niman afri statekii dhintay baa layidhi iyaga idin xoreeyey. Aakhiray dab nuclearka ka soo ridayeen lagu laynayo qolooyinkii kale ama dalka lagu xoreynay aakhiray.